Garashada horseedka Rabbihiiba u gaariyo, kugaladay wanaaga. Xilka gudashadiisiyo talaanay gees marin, xilka gudashadiisiyo talaanay gees marin, runta garabka saare ka garaaba samahow. Xilka gudashadiisiyo talaanay gees marin, xilka gudashadiisiyo talaanay gees marin, runta garabka saare ka garaaba samahow. Madaxweyne guulsido silici gobaa tahay, garwadeenka nabadiyo gurmadkii dalka tahay. Farxadaan gudhayniyo hambalyada gudoono, giraangiri guushakaygana barwaaqiyo gaadhsii horumarka. Madaxweyne guulsido silici gobaa tahay, garwadeenka nabadiyo gurmadkii dalka tahay. Farxadaan gudhayniyo hambalyada gudoono, giraangiri guushakaygana barwaaqiyo gaadhsii.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne oo ay Somaliland ka caawisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Mashruucan oo kaydin doona biyo tiro badan oo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku soo noqnoqoto. Mashruucan oo ah kii koowaad ee noociisa ah ee laga hirgeliyey Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii ay la soo noqotay madax bannaanidii ay heshay 26-kii Juun ee 1960-kii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka iyo asxaabta siyaasadda ayaa kormeeray mashruucan qaybaha uu ka kooban yahay, iyadoo mashruucan ay ku kaydsanaayeen biyo lagu qiyaasay 1,800,000 oo foosto oo ay bulshada reer Somaliland baahi weyn ay u qabeen. Madaxweyne xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayey daahfurka mashruuca ay Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu iska kaashadeen ee lagu hirgeliyey biyo xidheenka Xumba Weyne. Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa munaasabaddaa ka jeediyey hadallo ku tacalluqa muhiimadda uu mashruucani ugu fadhiyo bulshada reer Somaliland oo biyayaraantu ay soo waajahdo xilliyada ay abaaruhu ku soo noqnoqdeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa hadalladii kala duwanaa ee madaxdii iyo injineeradii iyo khuburadii mashruucan gacanta ku hayay ay madashaa ka jeediyeen ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Isku dayi doonaa bal inaan waxoogaa yaroo idin siiyo warbixin oo ku saabsan sidaa la socoteenba dhaamkan dabayaaqadii sanadkii 2016-kii waa kii madaxweynuhu halkan dhagaxa dhigay. Bishii labaad ee sanadkan iminka aynu ku jirno ayuu bilaabmay shaqadu. Halkan iminka sidan ay u eg tahay uma ekayn, dhagax madow bay ahayd. Dadku way nala yaabanaayeen oo waxay lahayn, "Dhagaxan madow maxaa laga soo doonay?" Dhagaxan madow intiina badanna waxaa laga yaabaa inay isweydiineysaan, halkan maxaa loogu doortay? Halkan waxaa loogu doortay dhagaxan madow laftiisa ayaa wuxuu inoo anfacay inuu miisaankii iyo biyihii loo baahnaa inuu qaban karo. Marka hore qorshuhu wuxuu ahaa Waaheen xagga hoose in laga xidho, sida intiina badaniba la socoteen, rag badan oo iminka halkan fadhiyo wasaaraddii beeraha ay ka mid tahay. Markii daraasad buuxdo la sameeyey ee lagu xisaabtamay daadadkii soo rogman jiray 100-kii sannadood ee ugu dambeeyey waddankeennan, ayaa la gartay halka keliya iska xejin karta ee ugu habboon inay meeshaa yara dhuuban ee mar dhow aynu arki doonno insha Allahu marka madaxweyne ku-xigeenku inoo furayo ayaa loo gartay. Waa meel yaroo aada u dhuuban oo dooxu ka dhuubto. Xaggeedii dambena waxaa ku yaalla dhulka oo dhan goglan iyo hareeraha buuraaba dhagaxa madow.
Dhagaxa madow wuu iska xijin karaa biyaha xooggooda oo aan looga baqayn inay qodaan iyo inay ka muusaan oo hoos galaanba. Horta marka ugu horreysa saasaa loogu doortay. Muddo 2 sannadood ka badan ayaa lagala shaqaynayay wasaaradda biyaha, injineeradooda iyo khubaradooda, oo shirkaddan timid iskamay bilaabinun. Waxaa kaloo ka qayb qaatay kambani caalamiya oo Ingiriiska degan ayaa ka qayb qaatay designkiisii, oo macluumaadkii markii loo gudbiyey iyaguna checking ku sameeyey si aan markaa wax goldaloolay uga imanin. Runtii shaqadu way adkayd, waktiguna wuu adkaa, oo wax jiray sanadka horraantiisii roobab khayru caadi oo iska da'ay oo shaqada dib u dhigay. Alxamdulilah, shaqadii waa la bilaabay waana lagu guulaystay. Mashruucani markaa wuxuu kaga duwan yahay mashaariicdii waddanka laga hirgelin jiray. Kow, shirkadda looma ogolayn inay ka keento wax alla waxa lagu dhisayo dhan aan ahayn wixii waddanka laga waayo. Halkan waddankaa laga wada iibiyey, gaadiid hadday tahay, sibidh hadday tahay, bir hadday tahay, wax alla wixii loo baahnaay oo dhan, si lacagtu waddanka u gasho oo dhaqaaluhu waddanka u galo. Dhammaan shaqaalaha ka shaqaynayey, in yar oo nimanka Suuriyiinta walaalahaya, qaarna madaxdayda yihiin, qaarna shaqaalaha kale yihiina mooyaane, inta kalena maca injineeradu Soomaali bay wada ahaayeen. Mashruucani wuxuu kaga duwanaa oo kale mashaariicdii kale, waxaa wax ka baranayay oo farsamadan la barayay in 100 qof ka badan oo intooda badan farsamo yaqaano u badan tahay ayaa iyagana tababar la siinaya. Oo maanta wixii ka dambeeya kan kambanigii madaxdiisii oo joogta iyo annagoo Soomaali oo injineeradii ahayba waxaanu ku kalsoonnahay inaanu dhisan karayno khibraddii halkaanu ka helay darteed, oo aan loo baahanin khibrad dibad laga keeno, dad dibad laga keeno iska noqdo uun. Marka mashruuca waxa faahfaahintiisa aan ku maamuusayaa shirkadda maareeyaheedii gudaynala jooga, laakiin waxyaabahan ka taataabtay waa waxyaaba yaroo intaas baan ku koobayaa. Marka insha Allah iminkana waxaan u yeedhayaa Mustafa Ibraahim Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada Laasgeel oo soo dhaweyntii kelmadiisa halkan ka yidhaahda. Mustafa, falyatafadal.
Waxa weeye, Ilaahay mahaddii, waxaa iyadoon macdana laynaga qaadin meeshii laynoo hagaajiyey inaynu maanta meeshiiyo biyalo wixii loo jeeday ujeedadeedu ahayd. Waxa weye, marka la qaylayo fadhi kudararka 300 oo waroo kale kaana soo dhacaya. Dowlado dhan baa haddii imika dad Maraykanka lagu qaylayo, Maraykanka kuma jireenba. Hadday dadka Maraykanku qaylayaan, yacni hadalkeena iyo propagandadeenna, wallahi ma Maraykanka isleedkaa dhimi jireen, waayo waa dad gelinkii dambe qaylayo, habeenkii qarxinayo, markuu waagu bari qaylayo, 1000 war bay soo dirayaan moogta. Waxa weeye, meeshan kunkii war adigu waynu ka guulaysanay. Ilaahay mahaddii, biyi way noo qabsoomeen. Anigu midumaan ku dari lahaa hadalka badan, hadalkayaan badiya meesha isumaan taagin. Waar biyihii laynoo qabay, xabaaliyo ninkeed loo kala teg, Somaliland iyo biyihii loo kala tegaye, biyihii sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Kow, aynu ka faa'iidaysanay dadkii biyahan wax ku bartay iyo dadkii ag deganaaba waxay diyaar u yihiin oo u bislaadeen haddii biyo wax lagu qabanayo in iyaguna muruqooda waa muruq iyo maalka ma isla kaashanaa. Wasiirkii beeruhu fadhiyaa, wasiirkii deegaanku wuu fadhiyaa, muruq iyo maanka ma isla kaashanaa? Kolle communitygii halkan deganaa ee dahabka ilaalinaya waxay imika diyaar u yihiin biyaha sidii looga faa'iideyn lahaa inay muruqooda kaga qayb galaan iyaguna. Waxaan ku soo dhaweynayaa, aan leeyahay, biyi laynooga teg, xabaaliya ninkeed loo kala tegayo Somaliland biyo waxaynu ka qabanayna maca wasiirkii macdantii biyuu fadhiyaa, wasiirkii biyuuna wuu fadhiyaa, wasiirkii macdantuna wuu fadhiyaa, wasiirro badan oo shaqadooda ay tahay uma fadhiyaan. War biyaha sidaynu uga faa'iidaysan lahayn aynu falowgeed qabanno, maskax iyo muruq aynu isu geyno. Somaliland wixii ay maalin cuni lahayd ama ay sanad cuni lahayd, Somaliland waxay cuni lahayd way ka soo baxayaan halkan haddaynu beeranno, aynu diyaar garoona le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mashruucan sidaa Mustafa ba idiin sheegay, waxaa qeyb libaax ka qaatay oo aan la ilaawi karayn, oo aanay run ahaantii markaan eego nooba suuro gasheen inuu si fiican noogu shaqadu noogu socoto, rag guntiga giijistay oo 11 nin ahaa, oo aniguna deegaankan ahoo aan haddana dhan kaga jiray, madaxna uu ahaa oo oday uu ahaa dee odaygeena weyne wada garanaysaan, Xaaji Muuse Xirsi Cabdilaahi oo halkan joogaana uu guddoomiye ka ahaa. Guddidaas ayaa had iyo habeenba mashruuca la shaqaynaysay iyo dowladda, oo waxay dhibaatooyin ka soo baxaa. Bal markaa kelmadiisii ayaan isagana doonayay inuu halkan kusoo dhawaado, Muuse, Xaaji Muuse Xirsi, falyatafadal.
Waa laga sheekeeyey dhaamkan, muddo yarna wuu ku dhammaaday. Waxaan u baxay oo keliya mahadnaq. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqaynaa, aan u wada mahadnaqaynaa kulligeenba dowladdii mashruucan ina siisay ee qarashka inaga bixisay. Mahadnaq baan u jeedinaynaa.
Fara badan ee Imaaraadka mahadnaq badan baan u jeedinayna. Marka labaad, shirkaddii dhistay mashruucan, oo shirkaduhu way iskaga raagaano muddooyin sanadayeer sanyeer siday wax wadaane, muddo yaroo gaalo ku dhammaysana, iyadana mahadnaq baan u jeedinayna. Waxaa kaloonu mahadnaqayna shacbigii halkan yiilay oo si wanaagsan markii laysla fahmay arrintii ula shaqeeyey, oon wax dhibaataa iyo carqalad iyo cidhiidhi iyo hunguritoona ku keenin. Waanu la shaqaynaynay, annagu raggii shaqaynayaanu ahayno. 100 shilin kama qabno, 100 shilin haddii kitaabka loo soo qaato, waxna kamaanaan waxna kalamaanaan arrin. Waanu maqlaynaa shacbiga halka yiilana, waanu mahadnaqaynaa sidii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ay ula shaqeeyeen shirkadda dhisaysa meesha, sida ula shaqeeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa intaa i raaca tala soo jeedi yar baan ku darayaa. Waxaanu soo nala noqotay annaga in loo bixiyo sheekha oo lagu maamuuso Sheekh Khaliifo, lagu maamuuso meeshan magaceeda in lagu maamuuso ayaa annaga nala qotay. Waxaanan jecelnay inaad nagu raacdaan. Boorkii aan soo samaynana waa kaa. Marka sheekhaanaan ku maamuusno, inkastoo waxbay nooga baahnayn, haddana waxay nala tahay annaga inaanu ku maamuusno sheekhaana ku maamusnaa bay nala tahay. Taana waa talaanu soo jeedinay. Waxaanu ku darayaa kale, nimankani daraasad bay sameeyeen dooxan inaga hooseeya oo 3 kilomitir inoo jira, oo laba buuroodoo dhaadheere, midna qarkaa ku taal, midna qarkaa, oo 40 mitiro qura u dhexeeyaan, oo biyaha maraana ay kuwan aynu dul joogno kontonlaabkood yihiin, oo ay yidhaaheen markay daraasaddii samaa dowladday bariska arki doonaan. Waana 40 mitiro qura labada buuroodba, laba dhaadheer sidanoo kale maaha. Waa laba buuroodoo midna halkaa ku taal, midna halkaa ku taalla, aadna kor uu sareeyo. Biyo dhacay baa la yidhahaa. Waxaa u dhexeeyana waa 40 mitiro qura. Taana waxaan odhan lahayn, hadday sidaa ay sheegayaan tahay, dee waxaynu u baahanaya keliiba waa leyn. Taana ha loo tacab gala odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, xaajigu aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
So we'll start with, I'd like to welcome everybody to our wonderful project. Your Excellencies, ministers, elders, parliamentaries, esteemed guests, the leaders of the tribal communities, for leaders of the private and public sectors as well. I'd like to also welcome the fellow engineers. We'd like to welcome the ladies and gentlemen of this wonderful land of Somaliland. We have been made to feel at home over here, and I'm very, very gracious to that. So on behalf of the engineers and the staff of Consar, I welcome you all again, and to an achievement that we hope will be seen as only the start of what can really be done over here. This is a wonderful project, but it is really a grain of sand compared to what you can do over here. And this is one of the things that I wanted to really, really stress today. We did not do this project alone. This is not a project made by Syrians. This is project, of course, financed by the Emirates, but as there is a saying here in Somaliland, "Far kali fool ma dhaqdo." And we are only one of the fingers here. The community of Humbawene and the community over here is another finger. The wonderful contractors who worked with us, from Star Group to Diamond to all of them, again, another finger. The wonderful ministers who gave their support all along the way, another finger. Many, many fingers helped, all the way to the laborers who worked very hard every day to make this project a success, on time and beautifully done. So with all these fingers, I wish to make a very strong partnership for the future, because we want to show that here in Somaliland, you can do anything that you put your mind to. We learned from your engineers, we learned from your people, and we just guided you a little bit better on how to do it. And this is something that you should be able to do more and more often. And now, if you allow me, I have to do my Gracious thanks. So first of all, I'd like to thank His Highness Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, President of the UAE and ruler of Abu Dhabi. I'd like to also thank, because these people were all very, very instrumental in making this happen, I'd like to thank Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, Deputy ruler as well. I'd like to also specifically thank, excuse me, it's a lot of names, but Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan, who's the Minister of Presidential Affairs and the founder of the Khalifa bin Zayed Foundation, who financed this. The head of Khalifa bin Zayed Foundation, His Excellency Afwan, Muhammad Haji Al Khoury, and the amazing staff of the Khalifa Foundation, specifically the project manager over here who helped make everything smooth from the other side of this project, Muhammad bin Bashir Al Murri. I'd like this to go because on TV he can see his name and he should be proud. Many people are proud. Also, very specifically, I'd like to thank my own staff who went through the whole process over here. We came, we didn't know anybody, and we started meeting the wonderful people, first of all, the wonderful people of the region over here and the wonderful people of all of Somaliland. I'd like personally to thank Sheikh Musa for all his support and the community that was set up, the committee of the community that was set up. Without them, again, we could not have done this project. And everybody should be thankful to the union of these people who made everything smooth. In Somaliland, we were also very fortunate to have the strategic support of the Ministry of Water. Throughout the whole period, the engineers of the Ministry of Water were instrumental in sharing with us the information that made it important. You will see the dam, inshallah, when you go out and have a look at it, it's a huge dam for the area. But this dam only represents 3% of the amount of water that flows through here. 3%. When the rain will really happen, the water will be above this tent. This is the big wave that will happen. So that's why we have to design a dam that will last forever. Okay, this is not a dam that will be need fixing after 2 years. This is forever. And this is how your work should be done here in Somaliland. We should work everything to last forever. Okay. So my staff, I'd like to also introduce you to some of them. I have the project manager, Ma'tu Ashami. Without him, this project also would have not gone together. The manager of our branch over here in Somaliland, Engineer Muhammad Yahya, and the full team of experts and engineers who, without whom, again, another finger, another finger, another finger. This is how you make a project happen. It's unity, and I learned all about unity here in Somaliland, specifically in Somaliland. And I will quote Dr. Saad Ali Shire, who I have a lot of respect for, Minister Dr. Saad Ali Shire, who said something in a conference in Germany, and he said, "In Somaliland, we built our own peace. We did it by ourselves." And this is what I'd like to tell you. You can do it with just a little help, you can do more. I'll give you also one small last word, if you don't mind. Like I said, this project represents only 2-3% of what this wadi can take. Next to us, we have another wadi, Wadi Lasgale. Just downstream, we have yet another wadi. Not too far away from here, if you follow me on Twitter and Instagram, you will see that there's a beautiful area called Biadai, which right now I am so hot, I want to go to Biadai and take a swim. It is the most beautiful pool there is, but I'm not going to tell you where it is. خيرات الله في هذا البلد كثيرة، بس لازم العمل والجهاد من أجل الخيرات. وقد قلنا أعقل وتوكل، والعقل هو سبيلة الإعقال. وشكرا.
Waxaan soo dhoweynayaa Cabdalla oo ah la taliyaha wasiirka qorsheynta, oo kelmaddii inagaga habboonayd aynu ugu mahadnaqi lahayn organisationkii lacagta soo bixiyey, Khalifa Foundation, Halkan in Carabiya kaga yidhaahda, waana midaynu u baahnayn.
فإنه ليوم مشهود يسجل في التاريخ بمداد من ذهب أن أتم الله علينا نعمة بناء هذا السد العظيم من قبل الإخوة الأشقاء والأحبة في دولة الإمارات العربية المتحدة، وعلى رأسهم الوالد الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان حفظه الله ورعاه، وأنعم عليه نعمة الصحة والعافية وأدامه ذخرا للمسلمين. فمهما أشدنا بسموه الكريم لا نستطيع إيفاء حقه، فجزاه الله خير الجزاء على كل ما يقدمه لجمهورية أرض الصومال. نسأل الله أن تكتب في صحيفة حسناته. الشكر موصول لصاحب السمو الشيخ منصور بن زايد آل نهيان حفظه الله ورعاه على الجهد الكبير الذي قدمه لإتمام هذا المشروع المبارك الذي سوف يعم نفعه جميع البلاد، وسوف يساعد هذا المشروع على التقليل من قلة المياه المنتشرة في البلاد، وهو يعتبر أول سد في تاريخ بلادنا يبنى بهذا الشكل العلمي المتطور. لقد تم هذا المشروع من قبل مؤسسة خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية، ولقد سبق هذا المشروع إتمام مشروع المسلخ في مدينة بربرة بتمويل شريف من دولة الإمارات العربية المتحدة، فعطاهم وكرم دولة الإمارات العربية المتحدة منتشر في كل منطقة من مناطق جمهورية أرض الصومال، وهناك العديد من المشاريع المستقبلية التي سوف تمدنا بها الدولة الصديقة الوفية لبلادنا دولة الإمارات العربية المتحدة، والتي نسأل الله أن يديم عليهم الرخاء والرفاهية والأمن، وأن يزدادوا تقدما فأكثر. إن عطاء دولة الإمارات العربية المتحدة حكومة وشعبا، وعلى رأسهم شيوخ دولة الإمارات جميعهم، حيث أن خيرهم غمر جمهورية أرض الصومال، فجزاهم الله خير الجزاء. وهذا كله إرث المغفور له بإذن الله الوالد القائد الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان، وورثه من بعده أبنائه الأفذاذ الذين ساروا على نهج والدهم في الأعمال الخيرية، فبارك الله فيهم جميعا. لا ننسى في هذه المناسبة الكريمة أن نشكر الأخ الفاضل مدير المكتب الهندسي لسمو الأمير منصور بن زايد آل نهيان الأستاذ محمد بن راشد الكتبي، والطاقم الذي يعمل معه مثل المهندس سلطان الحبابي والمهندس محمد المري والجميع وجميع فريق العمل الذي عمل معنا في هذا المشروع، فلهم جزيل الشكر والامتنان. وأيضا الشكر موصول لشركة كونسير المنفذة للمشروع على الجهد المبذول من قبلهم. وهذا كله تم بفضل من الله ثم بتوجيهات من رئيس جمهورية سوماليلاند أحمد محمد محمود سيلايو الذي عمل بكل جهد لإتمام هذا المشروع. والشكر موصول أيضا لسفير جمهورية سوماليلاند لدى دولة الإمارات العربية المتحدة معالي السفير باشا عول عمر الذي قام بمجهود جبار في توطيد العلاقات المشتركة بين البلدين، وهو يعتبر سفير نشط جدا في هذا المجال، وهو من أنشط السفراء، فله جزيل الشكر والعرفان. وفي الختام نسأل الله أن يديم المحبة بين دولة الإمارات العربية المتحدة وجمهورية صوماليلاند أرض الصومال. والسلام عليكم ورحمة الله. آسف، آسف، لقد تم إعطاء اسم هذا السد باسم الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان، كما ترون في هذه اللوحة أصبح اسم هذا السد سد الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان، فجزاه الله خير الجزاء وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shaqaalihii farsamo yaqaanada ahaa oo naga codsaday inay kelmad yidhaahdaan, nin matalaya oo weliba aan ahayn nin shaqaaloo caadiya, xigmadina ku duugan tahay, bal waa nala maqli doontaan. Soo dhowow, Axmed Xaashi.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa suugaan aan ugu tala galay mashruucan maanta xadhigga laga jarayo ee Xumba Weyne. Ku soo dhowaada mashruucii la bilaabay ee muddo dheer soconayey ee madaxweynuhu keenay. Maanta waannu dhammayno, midabkiisan qurxoonna maanta waa aragtaan. Ma haddaana Ilaahay macbuud baa iska yeeshay. Marka xiga madaxweynaheenna wanaagsan ee mashaariicda horseeday ee waddankii malabeeyey ee laga maarmi karayn ee marsadiina ka yeelay maftaaxii Afrika ee dhammaan maanta adduunku inay maalgashadaan maanka ay ku hayaan, iyo mas-uuliyiintan Carbeed ee Alla maalka u dhiibay ee muslimiinta dhabtaa ee Mactuuboo la yaqaano maamulkiisa wanaagsan, iyo Yaxyoo maaliyadda, iyo Yaasiroo maamka u haysta mashruuca cabirkiisa, iyo Wasiiroo maamulka guuda, iyo amiirkii maalkan ku deeqay ee Somaliland ku macsuumay, iyo dhammaan nimankii maamkan u jeexay mashruuca Xumba Weyne Ee midhihiisa la goostay ee maanta aynu haynay, mahad weeye Ilaahay macbuud loo celiyaa. Annana maamul wanaag iyo maskax weynaan ku hagnaa oo macdantoo kala nooca iyo mashaariica ballaaran iyo manfacaan ka helnaa. Ee mashaariicda timaadda muran baa ka yimaada, ee waxaan lee waryaynaan ku mashquulin waxaan maanka gelayn ee magaceenna dilaya ee madaxdeenna adeecno. Ilaanow, waxaad tahay mas-uul dhaba, magaceebba siiyo dadka wada mateli kara. Waxaad tahay mas-uulkii marna seexanayna ee maamulaya howlaha. Madaxweynahaygow, maamulkii wacnaayow, markay murugtay xaajadu maamulkii Afweyne iyo Migistana heshiiyeen, waadigii umaan rabay inaad Migista kulantaan. Muraadkaad lahayd iyo hadalkaagii miidhnaa waa kii kaaga marakacay inuu maamulkii herarkuugu sheego maaliyad mastaafaha ku dhaaftaan. Adna mudanahayga oo adigii ku maamulay ciidamadii midaysnaa inay maalmo gudahood milatariga jiidhaan, meelihii mudnaa ee magafuhu fadhiyi jiray madfax ugu jawaabaan. Adna mudanahaygow, maantana waxaa tahay madaxweyne wacan iyo mas-uulkii dhabta ahaa. Wadigaa madaarada iyo meelo fara badan mudanow hagaajooma guuraan ka wada dhigay. Waadigaa mas-uulii ku maamuusay darajee madax sare ka wada dhigay. Maamulkiiyo aqoontana waa lagugu mahadnaqay. Murankii adkaayee muddo jiitamaayee maamulkii horee jiray maara ay waayeen, adigaa mideeyo magac weyn ku yeesho maamul qura ka wada dhigay. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, dalku waa muraayade, magac weyn ha yeeshee maalgashiga shisheeyaha martiqaadka ku casuun. Marsadeenna malabkaa moodka iyo noolkaba waa inaynu marinnaa, waa inaan mashaariic maskaxdeenna gelinnaa, muruqeenna maalnaa. Muddaan meel cidlaa iyo miranaynay ayagoo maskaxdii hawdoorkiiyo rag muhiima weynoo murugada xanuunkali maankeenna damaqdoo dalkeennii macaanaa niman maalayeelay maatideenna dhacayeen. Marqulaata waatan cadowgii ma jiirnaa, Maka iyo Madiinaba madax madax u jiidhnee, maamulkoodii jabinee, maydkoodii badinee, dalkeennii macaanaa nabadaan ku maalnaya, madaxaan u yeelnaya mahiigaani noodaay. Maantana Maraykaan iyo midowgii reer Yurub madaxdoodii timi oo maamulkeennii loo bogay. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, adigoo muwaadina mar dambana xukumi kara, Muuse Biixi waataad mudanoo u dhiibtoo tidhi maamulkaa qabo. Asna waa mujaahide muddo soo halgamay oo magac iyo aqoon loo cidi aanay mari karin. Magac weeye ku yaaliyo mudana gobonnimo. Muqdisho iyo Hargaysana madaxweyne mar inay midoobaan ha ka yaabin maantana. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, maalintii adkaydee murugada lahayd, macaluushu baahda ee miyi gaarka u ahayd, madaxweyne waa taad muruqaaga maasheed maalintaa wax kala hadhin. Allana mawla weeye, waa kii mahiigaan miiraala roobaad maalintaa inoo shubay. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, waxaan maanta maansada mudanow ku soo xidhay adigiyo marwada mudan marka mawla kulantaan, mawla idin maxsuuyo jannadii macaanayd madax madax idin geli, maamuusna idin sii, masnaya idin galimaan mudanow dhammaanayn midigtiisa joogsada. Thank you very much, Ahmed Mohamed Mahmoud Silanyo, the father of the Somaliland. Welcome from Damascus.
Iminkana aan ku soo dhoweeyo wasaaraddii shaqada ku lahayd biyaha, wasiirkeedii Xuseen Cabdi Boos, falyatafadal.
Waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq marka hore amiirka iyo shirkaddan Concert Consultancy Engineering oo Wasiim uu halkan isna inagala joogo, mahadnaq ballaaran. Mashruuca waxaynu u baahnayn biyaha in la qabto. Mashruucuna waxa weeyaan dee waa kamidhagalkiisa waxaa lagu yidhi hal sano unbuu ahaa, anigu iga horreeyey bilowgii, laakiin sanad buu socday. Qoladaasi aad bay si fiican bay uga howlgashay. Qolada waxaa kaloo mahad leh deegaankii iyo wafdidii halkan iyana ka shaqeeyey oo sida fiican uga howlgalay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin hawshaad inoo hirgeliseen. Qolada wasaaraddu si fiican bay uga howlgashay mashruucan. Iyaguna injineerinta maalin walba way imanayeen meesha, subax walba nin baa inoo qaabilsanaa hawshan qaabilsanaa imanayay, eegayey. Iyaguna waa ay ku mahadsan yihiin hawshaa aanu de ka qabanay.
Waxaan leenahay, marka intaan kaga gudbo mahadnaqa, waxaan leeyahay kolley waxyaala yaryar oo recommendationa baa jira oo la rabo inaynu ka qabanno, oo aan qolada ka codsanayna Wasiim iyo kambanigiisa, shirkadiisa, inay iyana noo hirgeliyaan oo aanu annaguna kala wareegno oo aanu gacanta ku qabanno, si fiican u maamulno. Wasiim, waxaanu leenahay wixii naga dhiman iyo kolley wax yarar baa naga dhimane, inaad intaa noogu darto, noogu deeqdaan hawsha aad sida nooga qayb qaadataan. Talabaad, waxaan idinka codsanayaa iyagana, waxaan ka wada hadlay Wasiim iyo qolada shirkadda Amiirka. Kolley waxaan malay messagekii waa noo wadaa, oo waxaanu nidhi mar haddii ceelashu aynu biyaha aynu qabanay isla garannay, oo sida madaxweynaha uga wada hadasheen aynu hadda sugayno inaynu biyaha cirka ka faa'iidaysano, inaad noo sheegtaan iyagana dhaamo badan oo aanu sugaynay oo iyagana aan ka sugaynay oo ilaa 30 dhaam ah. Kolley markii 18 bay noo sheegeen, lakiin codsiga waxaa 38, si Somaliland gobollada oo dhan aan uga hirgelino oo biyo dee maqanaysaa biyo badan oo dadku ay ka faa'iidaystaan, abaarahan kaga baxsanno, aan uga qabanno. Waxaan leenahay aad baan mar koowaad iyo mar labaadba mahadnaq baan idiinsoo idinka diraynaa sidii aad hawshaa noogu hirgeliseen. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Inaha naga dhindhimanna noo dhammaystira. Waan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaweynayaa wasiirka deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Bandare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, xisbiga UCID madaxdiisa, wasiirada oo dhan, dadka maanta halkan isugu yimi, waa halkii maaragtay xaajigii, waa wada salaamaya runtii, waayo magacyadaa xoog iyo xoog u fara badan. Keliya waxaan anigu waa la hadlay, waana la hadli doonaa. Waxa keliyaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, Ilaahay baa mahad lehe, mahad waxaa leh shirkadda, waxaa leh Sheekh Khalifa Foundation oo runtii inagu caawiyey, iyo shirkadan maanta inoo samaysay, inoo sadal caaligii un weeyaane, waa sad kale uune inoo samaysay sadal caaligan yar. Wasiirada ka soo shaqeeyey ee habeen iyo maalin u soconayey, Wasiir Maxamuud Xaashi, wasaaradda biyaha, wasiiradii la mid ahaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxa aan halkan xagga deegaan ahaan ayaan doonaya inaan waxoogaa runtii ka xuso. Waxa weeyaan dhulkan aad arkaysaan, waad aragteen oo dhul baynu imika soo soconay, aynu soo maraynay. Dhulkaa waa arkaysaan oo dhirtu aad bay ugu yarayd. Intaa waan eegayay, dhirtu aad iyo aad iyo aad bay ugu yarayd. Waxaynu doonaynaa biyaha maanta la xidhay inaynu kaga faa'iidaysano sidii loo beeri lahaa, dhirtii loo soo celin lahaa, loo beeri lahaa. Wasaaradda maanta halkan wasiirku fadhiyo ee ah wasaaradda beeraha, oo iyaduna si weyn uga maaragtay howlgeli doonta insha Allah bismillaahi alkariim. Waxaan leeyahay wasaaradda beeraha hawl badan baa usoo korodhay. Mar haddii la doonayo biyaha in laga faa'iido, reer guuraagu ka faa'iidaan, ay ka faa'iidaan beeralaydu, ay ka faa'iidaan in allaaliya intii loogu talagalay iyo cabitaankuba in lagaga baxsado abaarahana loogu talagalay, iyo xoolaha, xanaanada xoolahana ay wasaaradda xanaanaha xooluhuna maaragtay iyaguna xooluhu ka faa'iidaysan doonaan. Deegaan ahaan markaan ka hadlayo, intaasoo wasaaradood ayay dhaamkaasi hoos yimaada. Beeruhu hoos yimaada, xanaanada xooluhu hoos yimaadaa, wuxuu hoos yimaadaa deegaanka, wuxuu hoos yimaadaa dhirta aad arkaysa maanta aanu anaguna daaqaa daba ordayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa biyaha si weyn inaynu uga faa'iidaysano. Anigu waxaan iminkaa yar sugayaa bal shirkaddu inayna geyso buurahan. Waynu aragnaa, biyo waynu xidhanay, balkii yarayda bannaanayd ee aynu beeraha iyo ka beeran lahayn ee aynu u bixi lahayn, bal inay maaragtay ina tusaan. Halkan kharash badan wuu ku baxay haddaynu sinaa beera ka sameeyeen, bal inaynu hoos u dhaqaaqno oo eegno dhul bannaan oo beero ku habboon, dhul bannaan oo dhir ku habboon, iyo meeshii xooluhu ay iyaguna uga soo daadegayeen, ay ka cabayeen dararkoodii iyo wixii loogu talagalayba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, markaan iminka halkaas soo socday waxaan arkaaye dee bacihii oo yaalyaalo meelaha, waxaanu iyo dhalooyinkii biyaha laga cabaayey. Waxaanu doonaynaa inay meeshani meel nadiifa noqoto, meel very clean inay noqoto aynu doonaynaa. Meeshaa biyaha fadhiisanaya inay nadiif noqdaan, oo dadku hadday ka cabayaan, xooluhu ka cabayaanba, inay nadiif noqdaan. Wasaaradda biyaha aad baan ugu tahniyadeynaya hawshaa weynay gashay. Iyagoo qudhoodu way ka howlgeli doonaan siday bal biyaha loo dee chlorine iyo wax loogu raadin lahaa, Maaragtay, biyo nadiifa dadku u cabi lahaayeen, xooluhuna uga cabi lahaayeen biyo iyaguna nadiifa, dee wasakh lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynaya mashaariic kuwan oo kalaa wasiirku wuu codsaday, shirkadda wuu ka codsaday, Khalifa Foundation wuu ka codsaday. Khalifa Foundation waxa weeyaan waddankan Imaaraadku runtii waxay nagu leeyihin abaal, inana waynu ku leenahay, iyaguna way nagu leeyihin. Maanta waxa ka socda Imaaraadka dhexdeeda TV-yadii, waxa ka socda qaarahan loo ururinayo Somaliland iyo Soomaaliya loo ururinaya ka socda, oo saddexdii casho ugu dambeeyey imika ka socda. Malaayiin baa lagu ururinaya dirham. Waxaasina ummaddaa lagu, haddii aan la yidhahdo, ciddii calfata ayaa haddii aan la yidhaahdo la siin doonaa. Waxaan san leeyahay Khalifa Foundation inay biyaha xoogga ay maanta saartay saarto oo ay noo samayso dhaamanka aad iyo aad loogu baahan yahay. Kan maanta waxaynu u bixinay Khaliifaynu u bixinay Sad Khaliifa, ka dambana Sheekh Mansuur baynu u bixinaynaa, ka saddexaadna maalin walba mid baynu u bixinaynaa. Ilaahay idankii, biidmillaahi alkariim, haynaga caawiyaan haddii aan la yidhahdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga, Cumar Shucayb Maxamed, oo kelmadiisiisna halkan ka yidhaahdo.
Saa la socotaan, runtii mashruucan waa mashruucii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, uu ka dalbaday Imaaraadka in laga hirgeliyo waddanka. Mashruucan basically waxaa markii ugu horreysay inuu mashruucan hirgala u sabab ahaa waxa weeyaan waa xukuumadda oo ahayd mashruucan iyo mashaariicdii kale ee la midka ahiba ee waddankeena iminka ka hirgalayba waxaa ka codsaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii mashruucan saa la socotaan ee looga soo sheekeeyey Injineer Cismaan iyo raggii hore injineeradii dhisay ay ka sheekeeyeen, mashruucan halkan laga dhisay shan doox baa isku soo dara, mashruuc ayaa isku soo dara dooxan. Imika wuxuu socday waxa weeyaan waa 13 bilood baan filayaa wax dhiman. Markii la macnihi la bilaabayey, dadka deegaanka halkan jooga runtii aad bay uga qayb qaateen. Waa run, way shakeen maalintii ugu horreysay, dhibaata nagala yar kulantay, rasaas bay nagu rideen, laakiin dee su-aalo macquulayna weydiiyeen. Waxay war wixii maxaa laga samaynayaa? Ma bulaacadihii baa nagu xidhaysaan Hargeysa xaggan loo soo walaaqayey? Waxyaala macquulayna weydiiyeen runtii. Markii aan anagu uga jawaabno, nuur waxaasaa laydin qabanaya, saasaa laga dhigaya, saasaa laga dhigaya, wayna aqbaleen dadkan. Nimankan aad arkaysa, ninkan gabyaya iminka aad arkaysa, waan is leeyahay Cadaani baa shaqo gelin doono, very talent oon ka wada hadalnay. Waxa weeyaan ragga ugu maskaxda badan, waana jabhaddii, waa raggii Axmed Maxamed Maxamuud Siiray dhinac taagnaa, waana nin deegaankiia oo deegaankana runtii ka warhaya, waana dee gabayadiisa wad arkaysa iyo macnihii iyo dee siduu macnihii halkan ku samaynaya. Haddaad taraa imika sameeya, saacaddaasuu samaynaya. Marka gabay Caddaanina mid u tali baan ku uri, waa siduu maaragtay dee. Anyway, mashruucani wuu dhammaaday runtii. Waxa weeye waxaan u baahannahay oo keliya waxa weeye in mashruucan si looga faa'iidaysan lahaa. Mashruucan saa laydiin sheegay, Mustafe Jabiye oo runtii ah guddoomiyaha deegaanka iyo maxay toy madaxda kale deegaankuba runtii aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Oo waxaan u aaminsanahay dadka deegaanku haddaanay ka qayb qaadan mashruucan runtii ma hirgaleen. Shirkaddan Concerna saa laydiin sheegay hore ugu dhaqsatay, way hirgelisay. Macnihi waxa weeye meel fiican bay noo maraya. Maanta ka faa'iidaysigiisu baa laynoo baahan yahay. Mashruucan waxa laga yaabaa dooxani markii presentationka la sameynayey intaasoo milyan oo mitir cubic oo biyabaa daba fadhiisanaya. Biyahaasi waxay anfici doonaan dhammaan beeraleydii hoose ee shantan dooxa isku soo daroo dhan dubbay biyuhu u fadhiisan doonaan, u noqon doonaan. Meeshan waa meeshii ugu habbooneed in laga xidhi lahaa, waayo waa arkaysaa laba buurood dhexdood weeye, laakiin buurtan dusheeda Caddaani baan lahaa, war meeshan wada buur maaye, halkan buurta dhekadeeda marad ka baxdo waa bannaan, waa bannaan, hawd baad moodaa, hawd. Haddaad imika u fiirsato halkan ka baxdaan hawd baad moodaa. Waxaan doonaynaa in foldariskii xoolaheenna lagu beero haddii la idhahdo, oo aynu ka faa'iidaysano si abaaraha iyo dhibaatooyinka dhacaya mar walba ay maaragtay aanu macnaha waxa weeye aynu uga raysano. Runtii dowladda Imaaraadka oo soo koobaya hadalka, dowladda Imaaraadka ee inoo mashruuca inoo fulisana iyo mashaariicda kale horumareed bay inoo fulisan, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaynu u baahannahay inay mashaariic noocan oo kale ah inoo fuliyaan, inaguna aynu haddii la idhahdo dee mashruucaas inoo hirgalmasar wasiirna waxaan leeyahay mashaariicda si fiican baad hirgelisay, mashaariic fara badan oo caynkan oo kalena waa loo baahan yahay inaad adugu dee la qabsaday waddanka oo reerii buu abtirinaya, deegaanadii wada yaqaana, meel walba uu garanaya. Marka Jarmalka markaan isku arkayna deegaanadii dadku abtirinayay, marka waxaan odhan lahaa isagoo runtii ku wanaagsan oo si degdeg weyn ugu fuliyey. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsantahay cid kastoo kasoo qayb gashay. Waxaan rajeynaya deegaanada kale laga samaynayaana inay mashaariicda caynkana sida usoo dhaweeyaan kana qayb qaataan.
Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Oo isaguna kelmadiisa halkan.
Maxaan rabaa smoothka ah ee mashruucan u fuliyey. Marka waxaan leeyahay shukran lakum wabaaraka Allahu fiikum lihada alcamal almashkuur. Waxaan sidoo kale aan ku bogaadinayaa dowladda Somaliland, yacni tallaabada cusub ee madaxweynuhu qaaday oo ah lacagtii deeqbixiyaashu ina siinayn inaynu ku jihayno. Berigii hore mushkiladdeena haysato waxay xun baa laynoola iman jiray, wixii ay noo soo qorsheeyeen baynu fulin jirnay innaku. Laakiin maanta inaynu inaku lafteeda hogaamino lacagtii laynoo keenayey oo aynu dareenno inaynu lacagtaa inaku iska leenahay, ashkhaasta loo soo dhiibaa inaanay lahayn, taa lafteedu waa shay muhiima oo baahidii ugu weyneed oo ah biyaha inaynu culayska saarno runtii oo lacagwiina soo gaaraya aan ku jihayno. Waxaan ognahay wakaaladda biyaha Hargeysa inay fulinayso mashaariic kor u dhaafaysa iminka $60 milyan oo runtii la rajeynayo baahida ballaadhan ee biyo la'aanta Hargeysa ka jirta inay wax ka qabato. Waxaynu ognahay maanta biyaha Hargeysa yimaada inay yihiin 9000 oo mitir cubic oo runtii ku filan shacbiga wax ka yar 40%, looguna talagalay berigii hore dad ka yar 180,000 oo qof. Hargeysana maanta ay tahay 1,200,000 oo qof ay kor u dhaaftay. Mashaariicdaas meel fiican bay noo marayaan runtii. Waxaanu rajaynaynaa sanadka dhammaadkiisa inay biyahaasi noqon doonaan, kor u dhaafi doonaan 20,000 oo mitir cubic. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan mar labaad ku baraarujinaynaa inaynu ku dadaalno sidaan culayska uga ridi lahayn Geed Deeble, waayo markaynu bambinku ku bato over time, yani waqti kadib, biyahaas way yaraan doonaan runtii. Marka inaynu culays ka leexino oo dhaamamka caynkani muhiim bay noqonayaan markaa, waayo waxaa lagu qiyaasaya Hargeysa 2036-ka amba 20 years from now, 20 sano kadib, baahida biyuhu ay noqon doonto 60,000 oo mitir cubic, 60,000 oo mitir cubic inay noqon doonto 20 sano kadib. Sidaa daraaddeed runtii waxaan u baahanahay aragti fogo tan aynu bilowna inaynu kasii shaqayno, dhaaman badan inaynu soo kordhino. Waxaa jiroo kale iminka meel kaloo aad u potential uu nagala shaqaynaya Alakh Wasiim injineerku oo isaga laftiisa daraasadda qayb ka qaatay, oo ah meesha lahaa Butich Dam, oo runtii 36 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta Arabsiyo, waana meesha la isleeyahay mustaqbalka marka la gaadho saadaashaa la sameeyaa in 60,000 oo mitir cubic baa loo baahan doonaa. Meesha kalaata la isleeyahay baahida runtii way dabooli kartaa. Marka inaynu dadaalkeena xagaa ku jihayno ayaanu rajaynaynaa insha Allah. Waxaa intaa noo dheer mashruucii magaalada gudihiisa Jarmalku maalgelinayay, isagana imika inuu bilaabmi doono, oo 20 shirkadood oo ka socda China, Germany, Singapore, caalamka oo dhani ay ku tartamayaan. Marka baahidii biyaha waxa dadaal badan bay xukuumaddu ka gashay, madaxweynuhu hogaaminayo iyo wasaaradaha la shaqeeya, wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda madaxtooyadaba. Runtii aad baan mar labaad ugu mahad celinaya shirkaddii fulisay iyo Alkhaliifa Foundation. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mucaaradka ayaa UCID Faysal Cali Waraabe.
Ilaahay waa mahadleh subxaana watacaala, Ilahay waa keligii mahad leh. Ilahay waxaan ka baryaa Ilaahay roobkii noo furo, abaartii naga qaado. Abaartu way nagu dheeraatay, aad iyo aad bay nagu dheeraatay. Dadku waa sii dhimanayaa, tabaabashadeedii ma hayno. Waxaan jeclay in arrintaa xoog la saaraa baan jeclay watan dowladda fadhida. Mashruucan waanu hambalyaynaynaa hay'adda Khalifa Foundation iyo injineerada howlgeliyaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilahay ka jisa ay siiyo. Sheekh Muusena waxaan leenahay dee Muuse hadduu dhinto hadhow ya naga qaban doono dadka kale. Muuse dhowr meelo Muuse naga qabtee, cimri Ilaah u dheereeye. Ma Muuse ma Xaaji Cabdi ma waraa un waynu u baahan doonaa miya? Waa inaynu qaranka, waa inaan sharciga baranaa maogta insha Allahu tacaala. Intaa waxay dheereen weeye mashruuc biyo waa la qabtay, laakiin ilaa haddaanu biyahan wixii lagu isticmaalay garan maayo. Hargeysa lagama waraabin karo, meeshan beera lagama samayn karo. Waxa la 500 mitir markay socotaa dhul ballaaran u tegeysaa, 5-taa 100 mitir waxu baahan tahay la bamgareeyo, laga dhiso dee haamo waaweyn oo kuwaas ka sii qaadaan. Marka haddii aynu imanka aynu sidii looga faa'iidsanaa ka shaqaynin, markaa waxay la tahay facekan waa facekii hore, biyo waa la qabtay, si looga faa'iidsan lahaana dee habkeeda hala qabto, haddii kale de halkaasunbay ku caari doonaan. Tallaabada waxa weeye waxaan jecel lahay biyaha innaga biyaheenna waxa fiican inaynu halkanba soo gaadhin, waa inaynu ku qabannaa biyaha kaynta kusoo bilaabmeen. Waddankeena waa la og tahay, haddaad eegtay ceelashu waa dheeriyeen hawdkaa marka dib loo eego. Dhulkeena wuxuu u baahan yahay in biyaha la qabatamiyo oo biyo yar yar una halkan soo gaadhaan, leanno biyuhu meel fog bay ka yimaadaan. Adduunku hadda maka waxa socda waxa la yidhaaho zero speed of water, in biyaha dhibicda meesheeda lagu hakiyo Kaasaa hadda adduun ka socda, halkaasuu ku radayaa, kayntii ku soo baxaysa, ciiddii ku hadhaysaa. Laakiin markuu halkan yimaado waa khasaara badankiisu noqonaysa. Marka waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. Waxaaba fiican mala inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad, waa toddobe, tii sideedaad inay noqonaa la qaatay iyo inagu dhow Xamare in iyada ku darsana la qaatay. Marka waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, falyatafadal.
Runtii farxad weyn bay saaka inoo tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan in aynu goobjoog u nahay dhaamkii Xumba Weyn oo dhammaaday oo laynagu soo wareejay, oo ah tallaabo aynu hore u qaadnay, isla markaana ah wax aynu doonayno inaynu baranno. Waxay bilow u tahay inaynu baranno biyaheenna faraha badan ee socda, inaynu qabanno oo ka faa'iidaysanno. Waxayna naafeeyey oo ina tabaaleeyey abaaro soo noqnoqda. Waxaynu helnaa biyaha laba waqti oo keliya inta badan. Cimiladii duniduna si xun bay isu beddeshay. Marka la eego biyaha Somaliland ku dhaca labadaa waqti, aqoon-yahanada ku xeel dheeri markay qiimeeyeen, maaha biyo yar, waa biyo aad u badan oo inagu filan, wax dhulka hoostiisa gala iyo waxa badda gala. Waxay inooga baahan tahay caqli iyo xikmad. Kuma noolaan karo noloshii awoowayaasheen markay geela iyo xoolaha iyo adhiga iyo lo'da dhaqan jireen, siday u noolaayeen 5 qarni, 3 qarni, 4 qarni ka hor. Maanta kuma noolaan karo. Noloshii iyo dunidii oo dhan baa isbeddeshay, cimiladii baa isbeddeshay, reer magaal baynu u soo badannay, dad badan oo aqoon leh baynu yeelannay, miyigii waa laga soo kurmayaa. Waxaynu u baahanay inaynu nolosheenna jahayno. Ceelkan himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu dowladda Imaaraadka ula tagnay inay dhaamam noo qodaan. Waxay oggolaadeen laba dhaam, dhaamkan Xumba Weyne iyo dhaam kan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado bal sida iyo waxa laga faa'iidi karo, sida biyaha loo qaban karo. Waxa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo 5 sannadooda, 2017-ka ilaa 2022-ka. Qorshaha waxaanu soo saaraynaa bisha dhow ee May. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay samaysay qorshe qaran oo hore. Ma lahaan jirin qarankani qorshe, waana inuu qorshe yeeshaa. Qoyskeenna miyig joogabaa qorshe lahaan jiray, goortuu guurayo, goorta uu kala xawawarayo, xilliga uu muxuu ahayey geelu u dhali doono, xilliga waxaraha ee maqasha lagu sii daynayo adhiga, waxaasoo dhan qorshaa loo yeelan jiray. Noloshu kuma salaysnayn wax jaantaa rogan iyo hantaa hadhubla, kuma shaqayn jirin. Ilaa iyo gabadha miyi joogtaa goortay wax dhali doonto ayaa loo miidaandayi jiray. Noloshu qorshay u baahantay, qaranna qorshuu u baahan yahay. Qorshaanu qaranka u samayn 5 sannadooda oo aan hore u jirin. Wax badan baa ka xaqiiqoobay. Waa qorshaha xaqiijiya horumarkaa maanta muuqda, waa qorshaha xaqiijiyey maalgashigaa weeyi. Iskama iman, wax cirka ka soo dhacay ma jira. De wax walba bani aadam baa qorsheey, Ilaahayna waa aqbalaa. Ilahay waxaynu ka barnaynaa qorshaheenna inuu inoo hirgeliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Qorshaha maanta aanu wadno waxuu salka ku hayaa 5ta sano ee soo socda Somaliland waxa aynu ka qaban doono 9 sektar oo kala duwan. Maxaynu deegaanka ka qabanaynaa? Maxaynu beeraha ka qabanaynaa? Sidee reer miyigeennu u noolaan doonaa? Sidee baynu abaarahan iyo biyahan uga baxnaa? Maalin walba ma baryaynu ku jiraa naano noo soo gurmada dunida iyo qaadhaan iyo dunida Carabta iyo Muslimiinta aynu barino iyo dunida reer galbeedka? Waa rag dad dhiggeenna wayo wax qabsaday, waynaynu wax qabsanaa. Waxaanu wadnaa dalkan oo xoog saaraynaa inaanu biyihiisa xidhno, inaanu dhaamam samayno, inaanu ceelal dhaadheer ka qodno baanu qorshaha aanu ku darray. Waxaanu doonaynaa in loo dhaqo xoolaha sida si qaabka maanta ay u dhaqan yihiin ka duwan.
In wax loo beerto qaabkaynu wax beerano qaab ka duwan. Maxaa cimiladeena maanta wax ku bixi karaa? Maxaa biyo yaraan ku bixi karaa? Maxaynu u baahanay? Cuntadeena in dibad laga soo wada iibiyo maaha. Wax walba inaynu dunida dibadda ka keenno maaha. Inaynu dhiig baxno maalin walba oo aynu nana yaa doolar haya, inagoo dee aan doolar lacagteennu ahayn maaha. Lacag baynu leenahay, ummad baynu nahay, maskax baynu leenahay. Dadka kama xoog yarin, kama caqli yarin, bini aadankaynu la midnahay. Dunida dhaqaalaheedu wuu korayaa. Waddanka dariskeena Itoobiya hoggaan wuxuu samaysay qorshe, maanta dhaqaalahoodu double digit buu koraa. Waxaynu u baahnay qaab noocaasa inaynu u noolaano. Tubtaasaanu qarankan ku wadnaa, ku soo wadnay, maantana ku wadnaa. Shacbiga Somaliland waxaanu ka doonaynaa, ka codsanayna inay nagu garab galaan, inaanay dhegta u dhigin kuwana shuushadaynaya horumarka, nabadda iyo wanaagga, kuwa ku cadayooda inaanay dheg u dhigin, dhanxirada inaanay u joojin. Maxaa gurigeenna uu qaylo ka yeedhiyey? Guryaha kaleba horumarku waa ka socdaa, wax qaylana kama maqalno. Soomaaliya waa walaaladeen, barwaaqiya wanaag baynu la rabnaa. Waxooday leeyihiin, inala waxaynanu leenahay. War waa kuwa qorshaha samaystay, waxbay wataan. Saldhig military baa laga sameeyey, intaasoo saldhig military baa ka miyaa weli qaylo ka maqasheen saldhigyadooda? Waxbaa la iibinayaa, waa layna xadaya, miyaa maqasheen? Iska daaya, ciidamo shisheeyaa joogo ka shaqeeya, miyaa qaylo ka maqasheen? Waxa weeyaan dekedoodii baa la dhisayaa Muqdisho, Turki baa maamula. Habeen qaylo kamaydaan maqal iyadoo laleeyay maxaa Turki noo haystaa? Garoonkooda caasimadda Aadan Cadde waxaa maamula shirkad Turkiya oo dhisoo maalgelisa, miyaa qaylo ka maqasheen? Shalay Puntland baa samaysatay heshiis la gashay, muxuu ahaayey, Dubai World inay horumariso. Tallaabadii aynu qaadnay ay u arkeen sax bay nagu daydeen. Waa ku hambalyeynaynaa dhammaan horumarkay samaysanaya. Miyaynu qaylo ka maqannay? Wixii luufluuf iyo buuq iyo qaylo ka soo baxay horumarkii dekedeenna waa maqlayseen. Wixii saldhiggii military aynu sifada sharcigaa uga kiraynaynay dalka Imaaraadka ee ah kuwa waxaan inoo qabanaya oo aanu dalka saaxiibba u samaynaynay, muxuu ahaa, waa maqlayseen. Waar maxaa gurigeenna qaylada ku koobay? Jabuuti intaasoo mashaariic baa ka socoto horumar, lacag 10 bilyan ku dhow ayaa maanta laga dhisayaa. Railway baa laga dhisayaa, garoon cusub baa loo samaynayaa, Dikhil baa laga wadaa, Tujooraa laga wadaa, dekedaa la wadaa. Waxaas oo maalgashiya bay wadaan, dayn bay qaadanayaan. Inagu dayn ma qaadan karno. Miyaa qaylo ka maqashaan? Waxa weeye waa waxba inaga qaldan. Waxa inaga qaldan waxa weeye dadka kama liidana, kamana nacasinin. Waxaanu dadkii dunidaba dilaali jiray magacyaynu dilaalkaba kula baxnay. Waxa weeye war xeradeenna kudkude iyo qaniin baa galay, kudkude iyo qaniin baa ku jira, dad cudurra qaba, horumarka ka hor jeeda oo ay iskaga qaldantay mucaaradadii, tartankii iyo horumarkii ummadda ayaa iskaga qaldamay. Ilaahay ha soo hadeeyey iyagana. Shacbigana waxaanu leenahay, war dadka wanaagga wada, inta wanaagga wada raaca oo wanaaggaanu wadnaaye wanaagga nala jiibeeye, jaanta iyo jiibta nala qabta. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo kelmadiisii halkan ka yidhaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa weliba shahaado sharafyada ay aan halka ka bixin doonana inaan adiga kugu sharafno, inaad nala bixiso adigoo mahadsan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Runtii way abaaro nagu daba dheeraadeen, gobolladii abaaro ay ku darnaayeen ilaa maanta aynu joogno weli ma helin roob ay ku qabowstaan, weli ma helin. Ilaahay horta markaan barino Ilaahay abaarta inaga soo jabsho. Marka labaad, maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin aynu guddoomayno deeq aada u qiimo badan oo inooga timiday walaalaheenna dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Saayid, Sheekh Khaliifa bin Saayid Al Nahyaan, iyo walaalihiisa hawsha hareeraha la haya, iyo hay-adda la soo marshay dhaqaalaha ee Khaliifa Foundation, oo dhammaantood runtii hawshan si hagar la'aan ah inoogu soo gudbiyey. Waxayna qiimaha weyne maanta inoo tahay waxa weeyaan biyo xidheenkii koowaad ee maanta Somaliland laga sameeyo. Waa tijaabadii koowaad runtii oo guulaysatay. Maalintii halkan madaxweynuhu dhagaxa dhigayey, dadka waxaa laga yaabaa in riyo la ahayd, laakiinse maanta riyadii baa rumowday. Biyo la qabtayna khasaaro male. Horta Sida looga faa'iidaysanayo oo waxa loo fadhiyo, laakiinse biyo la qabtay khasaare malo markay u yar tahay intaasoo xayawaankeenni oo ku aan dhaqanno iyo ku kalaba yaa ku noolaanayo. Hortii biyo la qabtay khasaare male. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shirkadda runtii Concert oo sida dhaqsaa ku fulisay oo muddo kooban oo 6 bilood runtii ku dhammaystirtay. Aad iyo aad baa iyagana u mahadnaq, ku hambalyaynaynaa. Congratulation, Concert Company. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan deegaanka runtii halkan hawsha laga qabtay ee odayga xaajigu u weyn yahay, Xaaji Muuse u weyn yahay, ee sida wanaagsan uga shaqeeyey. Wayna waajib tahay in mar kasta wixii laynoo qabanayo ee wanaagsan in harraa ka joogsanno. Aad iyo aad ba odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarta intii ka joogtay ee deegaanka maamul lahayd iyo oday lahayd, aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u garab joogeen. Dhammaan farsamo yaqaanadii reer Somaliland ee hawsha la qabtay, ee hawsha la fududeeyey, shirkadda inoo timiday, dhammaanta waan ku wada mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, saa la sheegay maanta labadii mashruuc ee horreeyey bay ahaayeen. Kani waa kii koowaad. Waa intay noo ogolaadeen iminkii horta qalinka lagu duugay, madaxweynaha codsigiisii ay nooga ogolaadeen, laakiinse waxaan ka rajaynaynaa intaa in ka badan, saa uu sheegay wasiirka biyuhu, inay dhul badan oo kale gobollada dhammaantooda aynu ilaa 20 kale ama dhowr iyo toban kale oo ay inoo qabtaan, inkastoo qiimahoonu yarayn oo waxaynu fududaynaan u arkin oo ceelka riigga ah in lagu qodo 20 riig baa laga yaabaa inuu ceel maarata maanta ku fadhiyo biyo xidheen kale oo qiimo yar maaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaheena Imaaraadka Carabta ee hawshaa maarata inagu deeqay. Wixii aynu inagu siinay ama aynu kala isdhaafsanina waa wax labadeena ummadoodba u dana. Waxaanuna soo dhoweynay ummaddana inta aragtida dheer leh waxaa u arkaysaa inaan maanta tallaabo hor la qaadnay oo aynu ku xidhannay dowlado maaragtay la ictiraafsan yahay ama sharikada caalamka maaragtay muctarifka ah. Taasi waxay keentay in guclo badan loogu jiro sidii reer Somaliland maanta loo maalgashan lahaa oo loo daba socdo mashaariicda maanta aynu heshiiskaan la galay, sida shirkadda weyn DP World oo kale. Midda kale aynu u baahanna waxa weeyaan, saa la sheegay, nolosheennii hore inaynu dib u qaabaynay waa qasab, sababtaa wayna saamaysay isbeddelkaa cimiladu. Waa kayna saameeyey maanta gugii oo hal bil baa dhammaatay sidaynu aynu naqaano guga ama bishii maanta roobka aynu haynaa way ogtii intuu yahay. Haad waktigaana waxaa la joogi jiray waktiga maaragtay dadku doogsan jira ba ahayd. Marka maadaama uuna saameeyey isbeddelka cimiladu, inay nolosheenna aynu qaabayno oo sidii aan u noolayn si ka duwan aynu noolaano dhammaanteen ummadda reer Somaliland oo taalla, hadday xagga beeraha tahay iyo hadday xagga xoolaha tahayba. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Uu guddoonsiiyo ayaanu ka codsanaynaa. Shahaadada sharaftan waxaa lagu maamuusayaa Xaaji Muuse Xirsi Abukor. Falyatafadal.
Shahaadada kale waxaan siinaynaa Cabdullahi Ismaaciil oo guddiga isaguna ka mid ahaa. Cabdullahi Ismaaciil, falyatafadal. Wasaaradda biyaha oo isaguna shahaadooyin halkan ku guddoonsiin doono dadkii mustaxaqa ku ahaa, Injineer Mactuub Aldowla, Injineer Maxamed Axmed Yaxya oo ahaa ninkii meesha noogu odayga ahaa oo imika oday reerahaaba iska noqday isaga siduu u joogay meesha. Calaykum asalaam. Raakabka nagu siin jirtay iyadoo Hargeysa noo joogtay, waa mahadsan tahay. Waxaa iyadana jira shaqaalaha ayaa laftooda garashadooda waxay siisay inay mahadnaq dadkay la shaqaynayeen iyo dadkii mashruuca inta joogeen soo marayba shahaadada appreciation iyaguna inay siiyaan ayay garteen. Waa wax iyagu cidina kuma qasbeen, ay garteen oo maskaxdooda ka keeneen. Weliba Carabi bay kusoo qoreen layaabka kale.
Marka waxay siinayaan muhandis Maxamed Axmed Yaxya oo ninkii managerka u ahaa ayaa gartay. Falyatafadal, hada min alcummaal asxaabaka alcummaal.
Daawadeel, intaa waxaa ku eg barnaamijka aynu ku eegaynay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga kaga jarayay mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne oo Somaliland dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu uu ka caawiyey. Waa dhinaca sawirqaadidda Cabdilaahi Cali Suudiya, habayntii hagaajinta barnaamijkan oo Maxamed Caqli Hadiya, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne guulsido Saylici baa tahay, garhwadeenka nabad iyo gurmadkii dalka tahay. Farxadaan gudhayniyo hambalyada guddoono, giraangiri gushakaygana barwaaqiyo gaadhsii horumarka. Garaadada dalkeeniyo murtidiyo waxgaradkiyo aqoon-yahanka ka tegeye, gaashaan gashankoodii baa tahay. Garaadada dalkeeniyo murtidiyo waxgaradkiyo aqoon-yahanka ka tegeye, gaashaan gashankoodii baa tahay.